Cid waloo cadowanabana waxaan leenahay qarankani dhan buu u wada jeestay. Maaha maanta maalin lana kala qaybin karo iyo maalin diin lanoogu soo gaban karo. Dowladaha Islaamka iyo Carabtuna diinta wakiil noogama aha. May ahayn arrin sahlan. Waxaynu u dirnay inuu dal gadoon ku jira, 7 milyan ummad gaadhayso loogu talagalay in daawaha la saaraan cidba ka bixin, inuu gadoonkaa ka saaro ayaa madaxweynaha loo doortay, uu codka majority-gaa ku helay. Inay garab taagaan xukuumaddooda, aanay wadaad iyo wabiin midna aanay ka dhagaysane, ay ku tacalluqaan. Madaxweynuhu waa weliyul amri qaranka, isagaa loo dhaariyey shuruucda, isagaa loo dhaariyey sharciga Islaamka iyo ka dawligaaba isagaa ilaalinaya. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Saaka waxaan telefishinka Samad ugu yeedhay dhowr kelmadood, dhowrkaa kelmadood oo ay ugu horreyso in madaxweynaha qaranka aan ku bogaadiyo waxqabadkiisa iyo hiilka qaranka iyo qarankan godkii lagu riday uu 34-ka sano qarankani ku daboolnaa, sida uu madaxweynuhu uga farsameeyey tikniigga caalamiga inaan ku hambalyeeyo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sidii qaranku kugu doortay aanu kuu doorannay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey, kugumaanaan hungoobin. Qarankii iilkii uu ku jiray ayaad ka soo saartay. Waan kugu bogaadinaynaa heerka aad qarankii maanta gaadhsiisay sanad gudihii in la aqoonsado, uu ictiraaf caalamiya helo, ay noqonno dowlad dowladaha caalamigaa ka mid ah. Aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaa, waana kuu ducaynaa in Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaba kuu barkeeyo. Intaa ka bacdi, qodobka labaad waxaan odhan lahaa shacab weynaha. Shacabkii waxaa la doonayaa in lagu qaldo masaa'ilo, masaa'il caqadiya ama caqiide ku saabsan iyo masaa'il cibaado ku saabsan iyo masaa'il siyaasad ku saabsan in laysugu dhex daro ayaa la doonayaa, shicibka iyo xukuumadda laysku qaldo. Shicibka waxaan leeyahay, carruurteennii tahriibka ku lee'atay, jaamacadaheennii iyo waxbarashadeennii bilaa aqoonsiga ahaa, caafimaadkeennii dhibaatadu inaga haysatay, wixii oo dhan ayaynu guul ka gaadhnay inaynu caalamka la share garayno, international relationship samayno caalamiya ayaan gaadhnay. Marka masalada aan kula heshiinay iyo heshiiskayna dhex mara ee bilateral agreementkayna dhex maray dowladda Israa'iil maaha mid caqadiya oo cibaado ahna maaha. Waxa weeyaan waa heshiis siyaasiya. Heshiiska siyaasigiina cid walba oo danahaaga aad ka dhex aragto, dowladdu danahee shacabkeeda ay ka dhex aragto, way la geli kartaa. Culimmaduna way fadwooto, shareecada Islaamkuna way bannaan tahay. Ummaddan godkii lagu riday baa laga faqayaa. Marka waxaan u soo jeedinayaa waxa weeye inay garab taagaan xukuumaddooda, aanay wadaad iyo wabiin midna aanay ka dhagaysane, ay ku tacalluqaan. Madaxweynuhu waa weliyul amri qaranka, isagaa loo dhaariyey shuruucda, isagaa loo dhaariyey sharciga Islaamka iyo ka dawligaaba isagaa ilaalinaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay way waajibtay daacadiisu, way waajibtay maqalkiisu, waxaa waajibay nusradiisa in loo hiiliyo. Marka in aanay dhegaysan cid dana kale leh ama dowlado Carbeed oo ku fashilmay inay dowladaha Islaamkaa dhex u noqdaan, inayna farafareeyaan oo ay doonayaan inay aynu ku daboolaanno 50 sano ama 100 sano god aynugu ridaan, cidna ka aqbali mayno. Waan isgarab taagannahay xukuumaddeenna, madaxweynahana shaqooyinku hayo waan ku garab taagannahay. Cid waloo cadowanabana waxaan leenahay qarankani dhan buu u wada jeestay. Maaha maanta maalin lana kala qaybin karo iyo maalin diin lanoogu soo gaban karo. Dowladaha Islaamka iyo Carabtuna diinta wakiil noogama aha. Sida ay u barteen baan u baranay, sidaa u yaqaanaanna waa u naqaanay. Bal waxaaban isleeyahay waa ka caqiido wanaagsantihiin oo waa ka diin fiican tihiin, waayo dowladaha sunniga ah oo dhammi madaxdoodu waa madax cilmaaniya oo dhinac kale u janjeedha, laakiin inagu dad sunniyahoo 100% muslina baynu nahay. Dad diinta Islaamka inay meel kaga dhacaan looga warwarayo iyo dad shacaa'irta Islaamka ku gafaya midna ma nihin, laakiin waxaa laga soo hor jeedaa inaan ka baxno iilkii aynugu dabooleen aynu 34-ka sano ku jirnay. Sidaa awgeed dadka waxaan leeyahay waa inaad garataan waxa idinka maqan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Madaxweynaha waxaynu u dirnay may ahayn dee inaynu may ahayn arrin sahlan. Waxaynu u dirnay inuu dal gadoon ku jira, 7 milyan ummad gaadhayso loogu talagalay in daawaha la saaraan cidba ka bixin, inuu gadoonkaa ka saaro ayaa madaxweynaha loo doortay, uu codka majority-gaa ku helay. Tiina walilaahi alxamdu wuu fuliyey. Dalkii koobaad baan haynaa, kuwa kale waan rajaynaynaa. Marka waxaa laynooga baahan yihiin, sidoo kale culimmada waaweyn ee qarankana waan ku hambalyaynayaa inay isgarab taagaan ummadooda. Qaar baa Filistiin ka sheekaynaya. Filistiin waa dal kale, innaguna dal baan nahay. Waxyaaba ay Filistiin haysaan xataa dalkan iyo dadkani haysanba, kuwaasaaba siyaabaa qaar inooga tuntuun roon. Marka hadday iyagu hiil u baahan yihin, innaguna hiil baan u baahannahay. Waana dana siyaasi oo teenna ayna khusaysa. Taasina waa arrin kale oo ka dhaxaysa Israa'iil iyo Filistiin. Xalkeeda iyo waxeeduna dee dunida waa international, caalamkao dhan bay u taallaa, ma aha wax Somaliland ku xidhan. Qadiyadda Falastiin Somaliland haddii aan la ictiraafinna saasunbay ahayd, haddii la ictiraafayna saas sidii unbay tahay. Wax iska bedelay oo ku soo kordhay oo dhibaynu ku soo kordhinay ma jirto. Wax kale oo markii aan layna ictiraafin aan taraynay oo inagu qabeen oo ka go'ayaana ma jira. Dadka waxaan leeyahay misleading lagu samaynin. Waxaynu nahay qaran 34 sannadood dowladaha oo koobsaday wax liyaalo wixii dowlad lagu aqoonsanayey, oo haddana si badheedha looga hor yimid, ay u horreyso dowladaha Muslimiinta oo ay kow ka yihiin waddamada Carabta, Sacuudiga iyo Turkiga iyo xisaaboo dhan baa isu keen soo urursatay, yamyam iyo qadaadweyn. Markaa inay inaguna gacmaha isqabsanno oo si wada jira aan u soo celinno, aan isaga celinno, waa soo jeedinayaa. Meel kasta oo ictiraafkeenna iyo dowladnimadeenna aan ka kasban karaynana waanu doonanaynaa, cidna looga gaban maayo. Waxaan haysanaa dal xuduud sugan leh, waxaan haysanaa dad population joogto ah leh, waxaan haysanaa dal leh dowlad effective oo shaqaynaysa, waxaan haysanaa dal leh awood uu ku galo international relationship iyo heshiisyo caalamiya, dal awood uu ku galo leh baan haysanaa. Marka maanta dalku wuxuu ka gudbay cross border ama cross road buu ka gudbay. Wuxuu u baahan yahay qaranku in la difaaco, in la isgarab taago, in macnaha duufaanta kacda iyo dadka nolosheenna iyo dowladnimadeenna ka xun si wada jira aan u difaacno, madaxweynahana si fiican iyo dowladdiisabana la taageero oo la isgarab taago. Markaa saas baan shacabkana u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, kugu maallay nimankii qaylada ka yeedhay intii ay 4ta sano naga qaylaysiinayeen in ku dhow ayay qayliyeen, ilaa nolosha ummaddanay ka xun yihiin intii ictiraafkaas yimid. Dowladda aan la heshiinay ayna aqoonsatayna waa dowlad weyn oo dowladaha ugu saamaynta badan caalamka ka mid ee ku hubaysan hubabka caalamigaa. Marka maantoo kale qaranka loo biqi maayo, maaha maantoo kale maalintuu fuluu kayrkayri jiray. Qaranku horuu socday, saasaan kugu garab taaganay, madaxweyne. Waxaan arrinta culimada iyo arrinta ictiraafka dalka Somaliland iyo qadiyadda Filistiiniya waxaa markii horaan sheego wax isquseeya maaha, masaa'il caqadiyaba maaha. Arrinteeni waa arrin siyaasiya, masiir siyaasiya oo dadkani uu aqoonsi ku helo, uu caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo noloshiisu ay gaadho dunida kale ayaan u doodaynay 34kaas sano loo halgamayay. Laakiin diin inaga maqnayd oo aan daydayni ma jirto. Diintana waanu dhalannay, cid aan uga daba fadhinay iyo Carab inooga mas-uula iyo cid kale oo aan midna ka sugaynaa midna ma jirto. Diinta innagaa ilaalinayna, Ilaahay baa ilaaliyey oo yidhi: "Naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilaahay baa diintiisa ilaashanaya, innaguna dad muslimiina baynu noo shacaarka Islaamka iyo diinta Islaamka karaamadeedaba waan dhowraynaa. Laakiin nolosheenna iyo dowladnimadeenna iyo ciddaan la heshiinayno cid inoo xadidi karaysa iyo cid inagu amarku taageynayso odhanaysa ciddaana ka baydh, ciddaana ka baydh. Self determination baynu leenahay, go'aan shakhsiya oo aan ku doonanayno xuquuqda inaga maqan ee 34ka sano inaga maqnayd Ayaan xaq u leenahay inaan raadsanno. Walaa Carab, walaa Cajami, walaa madow, midna u joojin mayno danteennu meel kasta oo ay gasho. Madaxweyne, waan kugu garab taagannahay. Ka raadi qarankaa sabaddii buluuggahayd ee dhakada kaga xidhnayd eed ka jartay. Waxaan doonaynaa inaad dubbahaa ku sii garaacdo ilaa intay gaadhaysa inaan xabad yaroo garaa'idii meesha ku hadhin. Waananu kugu garab taagannahay. God kasta oo aad qarankan dartii u gasho waa kula gelaynaa, garbahaagaanu taagannahay.